Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xusbiga muxaafadka ee Kulmiye, haatanna ah guddoomiyaha garabka badbaadada dimuqraadiyadda ee xusbiga muxaafadka ee Kulmiye, Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Bulsho, ayaa ugu horreynba waxa uu ka hadlay dibudhaca ku yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, oo dhowaan ay guddida doorashooyinka ee Somaliland ay sheegtay in dibudhac uu ku imaanayo, iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha saami qaybsiga kuraasta baarlamanka ee dalka. Dhawaan waxaa ka dhacday in doorashadii u aastaysnayd in la qabtay golayaasha wakiilada iyo deegaanka, guddi doorashooyinku inay sababo jira awgood ay sheegeen inay dib u dhacday. Dib u dhacaas adiga siduu kula muuqdaa doorashadii golayaasha?
Iyaga Nofembar bay kaga egtay, bacda Nofembar way iska tegaya. Nofembarna maxay naga xigaa? Waxay naga xigaa dee August baynu ku jiraa oo kala bana, waa Sebtembar iyo October bay naga xigaa. Ninkay labada bilood waa dhe horta isagu war ma laha. Kaas wax wara oo laga sugaya ama war uu leeyahay ma jirto.
Laakiin weli iyaga hawsha wada.
Maxay hawsha wadaan? Hawl macno samaynaysa maaha. Hawshay wadaana hawl macno aliyaalo macnay samaynaysaa jirto, ay samaynaya jirta maaha. Waxa weeye komishinka cusub ee la magacaaba bartii uu komishin weliba ka bilaabi jiro bay ka bilaabayaan. Halkay kuwan markii la magacaabay ka bilaabeen hawsha ayay ka bilaabi doonaan. Hawl ay wadaana imika ma jirtee, dee diiwaangelinna ma wadaan, doorashana ma wadaan. Labada xal looga baahnaana may jirine. Waxay ahayd in toddobada xubnood la magacaabo marka doorasho la doonayo. Labadan iyo waxaanba wadani way mowqif wanaagsan bay istaageen. Haddaan sixiyaan sagaal kale oo oray, haddii ansixi waana toddobadii baanu ku gelaynaa bay yidhaha. Iminka wadani inuu sii eegto maaha yackoogan baarlamaanku wakhtilumiskan kale ay sii wadaan. Iminka markuu madaxweyne soo noqdo waa in toddobadii xubnood la magacaaba, laga baxaana hawshan sheekada.
Sharciyaqaanna waa tahay, bal adigu siday isu waafaqaysaa labada qodob?
Horta waxaa saami qaybsiga la yidhaha meesha geel dhaxaalima yaalo. Horta la qaybsanaya geel dhaxaloo la qaybsanaya horta meesha ma yaalo. Waa dal iyo dad. Xuquuqdu xuquuq qabiil leeyahay oo la qoraa ma jirto. Xuquuq qabiil leeyahay sidoo loo qoraa ma jirto, laakiin xuquuq qoomiyadii ama dad minority ay leeyihiin waa la qoraa. Dad minority xuquuq ay leeyihiin waa la qoraa, laakiin xuquuq qabiil reer hebel leeyahay meel laguma qoro. Way isma galaanba. Dowladnimada iyo qabiilku waa laba shay oo cola. Qabiilku siduu u socdo, uu kora, uu kora, uu kora, uu kora, uu kora, wuu baabiya dowladnimada marka dambe.
Maxaa ujeedaya?
Horta si turjumaad khalada horta laga bixiya arrinta, turjumaad khalada ayaa laga bixiyaa. SNM baa qabsatay dalka. SNM beelaha darafyadu dowladdii bay taageersanaayeen. Dowladda Maxamed Siyaad Barre SNM la dagaalamaysa dhulka qabsatay ayay taageersanaayeen. Isu keenidda dadkan iyo walaalayntan SNM oo Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayo ayaa samaysay. Markii dambe shirkii beelaha ee Booramana Cabdiraxmaan Axmed Cali baa mandate-ka siiyey in Boorama dowlad lagu dhiso. Ma aha beelaha wax iska samaystay. SNM baa labadii sanood markay dhammaadeen dadkii isu keentay, gobol walba dadka keentay, Boorama isugu keentay. Saxeex buu ku bixiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali in halkaa lagu dhiso dowladdii la bedeli lahayd ee bedelaysay. Beele intay isaga isu yimaadeen wax iska dhistay manay jirin, mana jiri doonto.
Geesta kale, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, waxa uu ka hadlay sidoo kalena uu tafsiir ka bixiyey sawirro ay dhowaan wada galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wafdi wasiiraha oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba lagu falaqaynayay baraha bulshadu ay ku xidhiidho, sidoo kalena muran ka aloosay gudaha Somaliland.
Horta dowladaha dhaqan dowladnima jira. Labada dowladood ee saaxiibka ama cilaaqaadkoodu normalka yahay ayaa wufuuddoodu markay kulmaan sawirro wada galaan. Labada dowladood ee conflict ka dhexeeya ama khilaaf ka dhexeeya sawir ma wada galaan. Haddayba u tegeen madaxweynaha salaan, hadday u tegeen, inaan halkaa ku ekaataabay oo qolkaa uu degan yahay ay ugu tegeen, ay kusoo salaameen. Salaanta waa waajib, Ilaahay baa inagu waajibay salaanta in laga qaado qofku salaama, oo weliba ina yidhi ta uu ku salaamay tu ka wanaagsan salaanadna u celi. Taasi waa waajib ilaahiya oo Ilaahayna saaray. Laakiin marka salaantii lasoo dhaafo ee sawir laga wada galo, diblomaasi ahaan macno weyn bay sheegaysaa. Macnahaas waxa weeye aqal maqsinkaa salaanta uu yiri waa nagu tagno ku salaan. Dabcan hadal baa ka jiray, hadalkaa wax laysla fahmay ayuu sawirkan sheegaya, ay wax isla fahmeen fahmin waa la isku qaadqaadi lahaa oo sawirna lama wada galeen.
Laakiin meesha gudajo acmaaleed iyo waajibaad xaj baa yaalay oo waa lagu cibaadaysanayey. Arrin siyaasiyana ma ahayn, madal siyaasi iyo goob siyaasadeed lagu falaqeyn karana may ahayn oo goob cibaaday ahayd. Iyaguna sida ay sheegeen lamay soo qaadin bay yidhaahdeen.
Waxaa la yidhaahdaa af carbeedka haamish almu'tamar, haamish almu'tamar ayaa la yidhahdaa. Madaxdu gaargaar bay isugu aragtaa. Halkanay joogeena Makana waxa ka dhaca 100 iminka berigii baa u dambeysay ee madaxda islaamka o dhan baa isugu timi. Shir baa ka dhacay qasriganuu joogay, qasri mu'tamaraad buu ahaa madaxweynuhu. Madaxda isugu timaada halkaas waa fursad, waa fursad. Waa la wada hadlaa, waa laga wada hadlaa siyaasadda, danaha ka dhexeeya way ka wada hadlaan, waa wax dabiiciya. Markaa wixii laga wada hadlay is araggoodii dee laba qof oo issalaamo dariiq isku dhaafa may noqonin. Egsalaantu dadka marka qof iska hor timaadaanay issalaantaan dee waa isdhaafaysaa, laakiin qofka sawir wada gelaysaan waxbaa jira dee. Dhinaca faa'iidada helayna, waayo wadahadal kasta labada dhinac dhinacunbaa faa'iidada hela. Dhinaca faa'iidada helayna waxaad ka garanaysaa oo laga saamiyaa labada dhinac hadalkooda. Labada dhinac markay ka hadlaan arrintaa, siday uga hadlaan baa laga gartaa. Hadal la-aanta qoladeenu iyo ka hadalka qoladaas ay ka hadashay, taasina waxay astaan u tahay inay faa'iidada qoladaas heshay reer Soomaaliya oo wasiiradaas ay guul Sacuudi Carabiya kala noqdeen.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.